Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu waxay garanayaan hu nebiga ayay garanayaan. Marka yacrifuunahu damiirkaasi nebigu u laabanaya, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaahum carruurtooda. Waina fariiqan koox minhum ayaga ka mid a layaktumuuna waxay qaranayaan alxaqa xaqa wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Fariiqan ay daa'ifa. Marka Yuhuuddu carruurtooda, Cumar bin Khadaab baa waxaa la yidhi markuu aayaddan maqlay wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Salaam oo ninkii Yuhuud ugu cilmi badnaa ah oo islaamay: "Atacrifu Muxammadan kamaa tacrifu waladaka?" Nebi Maxamed ma u garanaysaa sidaad weli wiilkaaga aad u garanaysid? Markaasuu yidhi: "Nacam wa akthar", haa, weliba ka badan baan u garanayaa, sababtoo ah Amiin oo Jibriil ah ayaa sifadiisa samada nooga soo dejiyey oo noo sheegay. Laakiin wiilka anigu aan dhalay dee waxaaba laga yaabaaba hooyadiis inay meel kale ka keentay, soo ma? Laakiin kan sifadiisii samadan laga soo dejiyey waana hayaa, wakaasa sifadiisii. Marka wiilkayga ka badan baan garanaya. Yuhuud saas ogeeda, xasad iyo xiqdi baa ugeynaya. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggaa ka ada. Falaa takuunanna ha ka mid ahaanina min almumtariina kuwa shakisan. Walikulli wijhatun, mid kasta dhammaanteed jihay leedahay, huwa isagu muwalliihaa mid u jeesanaya xaal uu yahay. Ee fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka ayna meel kastoo takuuna aad haytaan, aynamaa takuunuu meel kastoo aad ku sugan tihiin, ya'ti waxaa idin imaanaya oo idinla imaanahaya oo idin keenaya bikum adinka Allahu alla jamiican dhammaantiin. In Allaha alla calaa kulli shay shay kasta qadiir midkii awooda weeye. Wa min xaytu meel kastoo kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatrahu ay jihatahu jihada u jeedi Masjid Alxaraami masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeeda. Wa inahu walamru shaniye lalxaqu xaq weeye arrinkaasi min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu alla ma uusan ahanin biqaafilin kii moog camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaytu meel kastoo kharajta aad u baxday, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami dhinaca masjidulxaraamka u jeedi. Waxaytumaa kuntum meel kastoo ahaataana, fawalluu u jeediya wujuuhakum wujuyadiina shatrahu dhinaciisa, lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo uusan ugu ahaanin ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maahane oo mucaanadka la yimid minhum oo ayaga ka mid ah. Marka dad waxaa jira xujo kastoo loo yimaado iyo khayr kastoo ay arkaan xasad iyo canaad nagnagaygan ah: war ka soo laabo, war khayrkii waad aragtaa, war barakadii waad aragtaa, war guushii waad aragtaa. Xasad buu meel cidlaa u istaagahaya, lama dhaqaajin karo. Kuwaasaa la yidhi: "Falaa takhshawhum", ha ka baqinina, dulmi falowyaal baa tihiin dhaha. Wakhshawni, aniga iga baqa. Alle keliyaa laga baqaya. Waliutima waan dhammaystiray nicmatii nicmateed calaykum korkiina, walacalakum waxaa la arkaa tahtaduuna inaad hanuunsantaan. Kamaa sidii maaragtay nimcadayda aan idin siiyey oo idinkugu dhammaystiray, arsalna aan idinkugu soo dirnay. Waa nimco kale soo mah in nebi alla naloo soo diray, ummadda Nebi Maxamed naga dhigay. Arsalna idinkugu soo diray fiikum dhexdiina rasuulan rasuulan kugu soo dirnay minkum adinka idinka mida yatlu akhrinaya calaykum korkiina aayaatina aayadaheena wayuzakiikum dahiraya wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaaba walxikmata xikmata yucallimukum idin baraya maa shay lam takunuu ahayd inaan ahaan taclamuuna kuwa yaqaana ayuu Nebi Maxamed idin baraya. Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusaya. Ashkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya oo ha igu gaaloobinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo istaciinuu kaashada bisabri sabarka wasalaatu salaada. In Allaha alla maca saabiriina kuwa sabrahaya ayuu la jiraa.